Hay'adda Dhawrista Tayada Somaliland waxay ka qayb qaadanaysaa toddobaadka la dagaalanka lagula jiro dawada been abuurka iyo dawada tayadeedu hooseyso ee caalamiga ah. Kulankan oo isugu jiray wacyigelin iyo tababar aqooneed ayaa waxaa soo qaban qaabisay Hay'adda Dhawrista Tayada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay u qabatay qaar ka mid ah ardayda kala duwan ee dhigata jaamacadda Edna Aadan University ee magaalada Hargeysa. Ujeedada tababarkan iyo wacyigelinta kala duwan ee ku saabsan dawada been abuurka iyo sidoo kale dawada tayadeedu hooseyso waxaa ka warbixiyey Injineer Maxamed Xasan Xuseen iyo Doctor Saadiq Maxamed Cabdi oo ah la taliyaal ka tirsan Hay'adda Dhawrista iyo Tayada Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin kasoo qaybgalka kasoo qabasheen workshopkan amaba awarenesskan aynu sameyneynay wiiga la dagaalanka dawada fake ah ama dawada been abuurka ah. Waxaad ogtihiin dawada been abuurka ahi marka la eego Sub-Saharan Africa 500,000 oo qof ayay dishaa sanadkii. Innaguna waxaynu ka mid nahay dalalka Sub-Saharan Africa ugu faqiirsan, institutionkooduna maadaama inaan capacity badan ay ugu daciifsan yihiin. Marka campaignkan waxaanu sameynay in ardayda jaamacadaha ee dhigta maadadaas si ay awareness uga qayb qaataan, ay u bartaan siyaabaha loo ogaado dawooyinka xun, document ahaan ay u ogaadaan, visual ahaan ay u ogaadaan, kadibna magaranaysa annagu hay'adda tayada ka soconna ay nala soo xiriiraan hotline-kayga, ay waxa ay noo noqdaan ambassadors dadkooda ka ilaaliya dhibaatada ay leedahay dawooyinka xun.
Maanta waxaan sameynaynaa awareness campaign oo global awareness campaign ah, Fight the Fakes la yidhaahdo. Marka ideada waxaa weeyaan inaan awareness siino dhalinyarada, farmasiistayaasha, dhakhaatiirta inay ka digtoonaadaan dhibaatada ay qabto dawada xun iyo dawada been abuurka iyo dhibaatada bulshada ku qaban karto iyo sidaan xal ugu heli karno, insha Allah.
Mid ka mid ah ardaydii kala duwanaa ee kororsaday aqoontaasi islamarkaasina dhegaystay fariimahaasi wacyigelinta ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Markaa waa muhiim dawooyinka fake-ga laga hortago, sababtaa waxay galaafteen sida laynoo sheegay experiment ku xusan 500,000 oo qof. Haddii ay dad intaa leeg dileen, dee inaga ma jirto study ama daraasad laga sameeyey. Markaa waa muhiim inaynu ka hortagno si aynu u badbaadino nafo badan oo ay naga galaafan lahayd tayaxumada dawooyinku, maadaama inaan inagu ahayn dal ay adag tahay assurancegiisa ama dabagalka dawadu. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu iska kaashano, haddaynu nahay ardayda baranaya daawooyinka, haddaynu nahay quality controlka oo imika labadii sano ugu dambeysay si fiican u shaqaynaysay, inaynu inagu tagno oo dadka kasoo wacyigelino. Waxa la yidhi gacmooda jir bay wax ku gooyaan. Marka ardayda iyo quality controlka oo isla socda waxay dhaqaajin karaan in badan oo aynaan markii hore aynaan dhaqaajineen, hadday keligood yihiin ama aynaan inagu la socon. Aad baad mahadsantihi.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi soo xidhay islamarkaasina halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda xidhiidhka dadweynaha iyo saxaafadda ee Hay'adda Dhawrista Tayada Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdicasiis Maxamed Daahir, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Haddaynu ku jirno toddobaadkii la dagaalanka daawooyinka been abuurka ah, sidoo kale waxaa noo socday programkan oo wacyigelinta ah iyo tababarkeena yar oo aan siinay, aan doonayno inaanu siino jaamacadaha waddanka ku yaala. Aad baan ugu mahadnaqayaa jaamacadda Edna Adan University, gaar ahaan ardayda dhigata pharmaceuticalka. Thank you so much. Aad baa mahadsantihiin.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.